Daayo adeer, ninka ragga ah xataa haddii uuna gacanta kaaga helin, afka waa lagaaga heliya. Annagu reerkaas waxa weeye duulimaad kuma nihin, deris baanu nahay, wanaag baa naga dhexeeya. Waa reerka keliyo ilaa iminka aanan deris nahay oo wax walba xitaa xooluhu hadduu nooga galo aanu u tagno kasoo qaadan. Ma jiro reer kale oo reer Sheekh Isaaq oo aan sidaas oo kale nooga dhexeeyo. Marka Ceerigaabo waxba yaan lagu meeraysan, annaguna waa degannahay. Dadkaa waxa weye deriska iyagoo dhan oo qabiilo badan baana meesha degan. Ceerigaabona adeer wax ka jira male. Haddii Ceerigaabo wax ka dhacayaana, tala dadkoo dhan ay u midaysayin bay kaga dhacayaane, maaha tala wiil yaroo meelaha intuu TikTok la soo istaagay uu kaga hadlayo. Ma jirto. Dagaalkii Gooja Caddeed ogeyd, taasoo ka saamayn badnayn Ceerigaabo waxba kama dhicin. Marka waxba ha ku meeraysanina Ceerigaabo qoladiina heegada ahiye idinkaa waxa weeye durbaankii Muuse tumayey. Dee Muuse hadduu banaanka idinkaga cararay, waxba dadka ha kale ha ku xoqninaan leeyahay oo waxna meeshaan ha ka baadhinin. Marka Maxamed, intaasaan kusoo koobaya qolada halkaa ma garanaysaa ka qaylinaysa.
Hay, 20kii kumay dhicin weli.
Aha.
Haddaad ku soconaysaa hadda.
Waayahay walaal. Marka dhibaatada jirta waxa weeye nimanka heegada ahi meel ay qabsadaan markay waayeen sanadka maanta waad aragtay. Dee waxay
Waaye way kaa dhacday. Waryaa Habar Jecel yaa u gelaya halkaa?
waay si
Aniga isi aniga igu xij insha Allah.
Laa Siciidle.
Waa ninkaasi qaado inadeer.
War horta aad iyo aad baan idiin salaamay. Horta laba qodob baan hadalka u kala dhigaya. Qodobna hadalkii Xagar Boorle ayaan doonaya in isdul taago hadalkiisii. Hadalla xaggan dhankan kale ee Cabdikariim ayaan war safiirkoo soo dhaweynaaday. Horta waxa weeyaan dee dagaalkii Laascaanood waynu ogeyn, dagaal siyaasiya buu ahaa. Dagaal siyaasi ha ahaadee, waxay hayay dee maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland iyo shacabkooda iyo dad duulimaad ka soo qaaday dee dalalka deriska. Marka taa laga yimaado, dee annagu qarankayga waanu taageersanaa haddana Habar Jeclanahay shacbiyan. Laakiin dee ciidan abaabulan oo Habar Jeclaa kamay qayb gelin. Marka askartaa dee askaraha kale ee maantaba dee wada xidhan. Nimankaa nabadgelyada Dhulbahanta.
War waa 40, waa 40. Annaka beenta loo sheegay, anaa beri maalin la sheekaysanay, waa 40.
War waa garaadku waa kii sheegayo kan.
Hal minid baan ku darayaa.
Waa 40.
93 nin oo Garxajisa xidhan, Habar Jeclana 130 baa ka xidhan. Waxba isma dheerin hadeeg, 140 nin baan ku dheeraha. Taasi waa taa. Xitaa laguguma soo dayn dee intii aad nabadgelyada hadday nimankaasi ajar iyo abaal kuu hayaan, nimankaa Dhulbahante maxay ahayday raggaasi kuu soo dayn lahaayeen. Aad maxay ahayd toy aad dee nabadda ugu baaqasay, aad iyaka la jirtay, laakiin isku qol un bayna ku xidheen nimankan. Weligaaba iska dhaadhicintiya waxaa maanta ninka Habar Jecla iyo ninka Garxijada lagu qaato qol yar baa lagu wada xidhaa. Taasi horta waa taas, waa maxaabiista, waxa halkan maxbuus iyo wax noocaas lagu soo qorayay. Marka haddaynu wada maxbuus baynu nahay, haddii kalena dad caadi aynu wadana sida caadiga ah.
Taasaa kuu soo adigu waa dhaawac baa waa dhaawactiraysaa adeer, anaku nimadeena ma xidhnaa.
Siciid Siciidow isig walaal.
Ninkaa kasii dhex geliyay.
Haddii horta waxaynu waad naga caqliga badan tihiin qolada Garxijiso, annaga qoladan Habar Jeclo heeladii maxay ahayd tooy Cambaro iyo Hore Walawal, alla yaa raxme, Hore Walawal dhex martayba ayaa nin baa soo galo, markaasuu yidhi: "War reerkan waan aqaanaa, ilaa luqunta la jaro ma tagaan."
Isaga hal minid ugu dar.
Horta dee anagu reer iska niman baanu nahay, iska wadnahaygu aanu galo oqoono. Dhiiranaanta iyo geesinimadu mar mar bay nacsimo noqotaa. Marka anagu dee horta waanu diidnay inaanu isu dhiibno. Haddii eeg Boqodharkayn, halkii arrinka Boqodharkayn baa hadda u socdaa eeg. Laakiin adigu magaalooyinkaagii iyo tuulooyinkaagii waxaad kaga dhigtay, waad ku macsuuntay Dhulbahante. Markaasaad weliba geel loogu dartay oo ugu qasha. Haddeeg waxa weeyaan magaalada Dogoble la dhaho, ceelkaa dee ceelaad magaraasayd 30 sano ka hor aad qaaday bay ahayd, maantana waad ku macsuuntay oo geelii magaraasaay Wacays Cabdille oo beri gunti Garowe ag degan baa ka cabaya. Shalayna waxaa ugu dambeysay cariishadii baa la baabiiyey Shoodhe oo weliba adiga 10 casho u kaadi dee Siciidow, 10 casho lagu qabto, lagu yidhi 10 casho kaga ururso cariishadaada wixii kaaga
Dhinaciisa beedha badana.
Hal minid baan ku darayaa, hal minid baan ku darayaa, 24 ku soo dhigayaa, waayo waa ka dhex gasheen ku socda.
hoos jira. Hal marka waxa weeyaan Shoodhena 10 cashaa lagu qabto, la yidhi ku ururso carishadaada. Maantana waa la baabiyey oo waxa degan dee waa ku guur baa lagu yidhi, ka guur. Laakiin anigu Boqorkeen waxaan idhi anigu kama guuriyo, waan ku dagaalamaya. Maantana anaa haysta, waana u aargudi doonaa. Adeeg Dhulbahantaba 15 sano ayuu hub urursi ku jiray. Haddeer anigu Boqorkeen anaa haysta, maalin baa lasoo gaado oo dib baa looga carara. Haddeer anaa jooga, waana u aargudi doonaa. Haddaan u aargudayna.
Waxa weeye waxaad ii qabataaba waa sanad haddii buuxsato xiniyaa waan iska jaray, Caynaba baan uga guurayaaba sida caadiga ah. Taasina waa taa waxaan ku leeyahay anigu markaa Xagaboolow magaalada
Bartaa mudgal markaan soo noqosa wariyaa nimanka hadalkaa ka jawaabayo baraya.
weli wuxuu yaraayaa, laakiin dee ninka la
Anaa ku xigay.
Dee aanu horta annagu dhinac ma dhammaysanaa mise qolada Garxajis baad siinaysaa?
Ma
Dee Garxajis baa anagaa ku xignay, tusi gaashaanaan ii jawaabno, anaa Habar Jecla jilicsanaa.
Absolute, ku soco, ku soco mayna, ku soco, ku soco maya.
Horta waa la dhex galay 25 maan waxaan soo dhigayaa saaxiib 29. Aniga saani ha lay dhegeysto, waa xadiis warkaygu. Horta magaalada
Iyo shan weeyaanoo labadeena isku xignaa, ku soco inaad waa 5 iyo 5, shan qaado nadiifa ku raaxayso.
Waayo haddaba.
Inaan mabiciidaad
Ma in adeere, ku soco, ku soco, ha warwarlayne.
Maxamedow, ninkaas safiirkaa noo hadlaya anaga safiirka.
Safiirka anaa ku xigsiinaya ba sug horta isku daysata markaa waa idin soo dhigaya Habar Jeclo ku soco in adeer.
Iyo horta eeg, waxa wanaagsan in la isdhegeysto. Anigu gurigaygii baan joogaa, cidina waxba iguma samayn karto, anna inankii laasciilana waxba kuma samayn karo, suti gaashaana waxba kuma samayn karo, afkayga nuclear kama dhacaya dee. Laakiin taariikh saxa baan ka hadlaya, taariikhda saxdiina waa xadiis. Horta taliyaha ciidanka barigu maanta Buqdharkayn iyo Bali Cumar degtay nin Muuse Cabdallah buu ahaayo, dhancad buu ahaa. Dhuumaha lagu dhisayna dhuumaha Habar Jecla maahayn, dhuuma Somaliland bay ahaayeen iyo ciidan qaran oo laga dhammaystiran yihi. Midhkaa qabso. Maanta adeerkaabaa ciidanka bariga haysta, waa Cali Barre, odayga xabeebta leh. Inamadii dagaalka galena waa kuu lahaa lugahaanu iska xidhnay oo waxaana lagaga gurmaday guumays. Ciidanka barigana adaa haysta, Habar Jeclaanay xabadda ku socday. Cali Barre wuu noolyo, oog buu fadhiyaa. Adeerkayoo ka soo baxay, eeg, markii Faysal Cabdi Bootaan la qabtay, aniga adeerkay Haybadawacu ahaa. Haybadawacu waa geesi, intuu ciidan soo badbaa ilaa Luqmaan Yare isagaa soo qaaday, keera Sacad Mise Biciiduu dhalay. Wuxuu ku aasan yahay Yeyle iyo Balli Cumar dhexdooda, halkaa wejigay kaga dhacday. Maxay adeerkaa wejiga ugaga dhici weyday xabaddu? Ilaa ninkii taliyaha qaybta 12aad baa lahayaa Faysal Cabdi Bootaano, caagad huruuda isagoo sitaa Dhulbaanta soo sawira. Laakiin adeerkay sharaf iyo karaamu ku dhintay, maalintiisuu dhintay, si raganimo laba u dhintay. Tola ayaa isaaqay maanta dinibu ku hiiliyey. Cali Barri ma hiiline, Haybadawacaa hiiliyey. Midhkaana qabso. Ceelkan baa yimi haddaba, ceelkan baa yimi la yidhaahdo Dogoble. Dogoble Maxamuud Xaashi baa noo khudbadeeyey. Hadalka dhegayso saaxib. Idinkaa ooyaya, anigu ma ooyayo, wallaahi baanan hiilkaaga baxnayn weligay. Cidaad ka baqaysaana waa Habar Yoonis. Afarta reer aysa saaran Habar Jeclo, Habar Yoonis bay cuqdad ka qaaday, Gabiilay u jeclaatay. Suldaanadiinaa isdhunkaday, Xasan iyo Suldaan Cabdilaahi oo isdhunkanayaa duuban. Inanta jeegaantu isku qolaynunay. Yaa halkaa yaa kugu kalifay? Burcaan kula taaganay, anaa baarishuud baa kugu kalifay. Ninkaa kula hadlaya mid dhegayso. Cali Barre waa taliyaha ciidanka bariga, nin Haba Jecla. Qarankaanu wada jeclayn, qaranka waynu wada lahayn, laakiin talaxumaad ku qaawisay. Ninkii kuu dhisayna Habar Yoonis buu ahaayo, maalintuu dhintay baa janan laga dhigay. Munaafiqadii cuqdadaad Habar Yoonis u qabta dhan cadde. Adeerkaayo janana Buqdharkayn baa la gubay. Markaasaa sidaa weliba masaajidkiina mayroo taamale oo Jaamac Siyaadi, waa nagaa gubayna, waa nagaa gubayna, waa nagaa gubayna. Dowladdana adaa ugu xuniya roon, maxaad u difaaci weyday intaad aniga Ceeri Gaaba, Ceeri Gaaba, Ceeri Gaaba anigaa fadhiya, Daaroodna anigu waa isurannay, adna hiilkaagama baahni, tolnimo guud haynaga dhaxayso. Laakiin maanta qarankii mee adaa halkaa dhigay, halkuu ina Riyaale ka kaxeeyey. Maanta oog ma ku baandhayna? Sallinta ha soo dhaafin, ma taagan tahay? Deegaankaagii xabaddu ma ka socotaa? Way ka socotaa saaxib. Maalintii Habar Jecloo kala qaybsantay maantaan arkay sida jinka ayaad is wada dul saarnayde. Waar codka hooyadiinu geeya, codka aniga cod haysiinina. Somaliland bu waaba kitaabkeedaa xidhmaye. Anigu daaraan ku xisaabtamaya Hargeysa ku yaalla Habar Jeclo leeday inaan fooqa Dahabshiil iyo Damal Hotel iyo waxaa qaato. Anaa dega Hargeysa, laabtaan garaacanaya. Haddii maanta xisaab xabad isu qaato, wallaahi bilaahi tolaahi halkaad kusoo ururaysa waan garanaya.
Halkaa ku dhig, 4 4 minid baa ka dhigay, 4 minid baa hashay. Habar Jeceliyaa idee hadlaya halkaa ku taagi.
Anaa u hadlayo Habar Jeclo, anaa u hadlayo.
Safiirka.
Ceeb kale ma jirto.
Safiirkaa la yidhi.
Absolute.
Safiirka Maxamed, safiirka Maxamed, safiirka ninka lama yaqaano dee, si gaashaan sita safiirka noo hadlaya.
War ka khaldan.
War in anaa markaa qaadanay waa kaaga
War dadkan dacaawa qariibka ah Maxamed oo meesha isugu keentay kule dadkaanu baranaynaa waa ayo? Ma meesha ma raashin baa lagu qabsan? Waxay dadkaanu baranaynaa. Dee ninka le Habar Jeclaan baranaya waa Habar Jeclada annaga ah hadda adeer.
Hooyada barashadu waste kan nacaska waxay kula ma naqaan man anaa ninkan u jawaabaya inaad ninka Habar Yoonis anaa u jawaabaya Garxajis. Cid kale wallahi inaan u jawaabay Maxamedow.
Sii daway.
Inaadeer kan yaraa kudaafadaha kule ninkan ma naqaana dee gurigoodii anagu maanaan joogi jirin dee.
Midul soo qabsada.
Maxaafadeedu naga doonaya inaanu joogi jiray. Absolute.
Walaale ka boodo ninku wax kale kuma odhane.
Inaadeer Waxaad ka hadashay inaadeer waxyaabo badan oo ah Habar Jeclo Habar Yoonis bay ka baqaysaa. Habar Yoonis baanu naho waxaanaanu samaynaa. Haybadawaca halkan ku dhintay, haybadawaca madaxa kaga dhacday, Haybadawaca horta inaadeer haybadawaca maalintan leeda wuu soo gurmaday, anu maba ogeynba marka hore anaa Habar Jeclaha meesha ka dagaalamayay.
Baa kaaga dhigay.
Haybadawacaa soo gurmaday dee hadduu soo gurmaday adaaba ogaa, anu maba ogeynba dee. Alla yarxam arraxmiin, hadduu dhintayna dee teg adi wax weyn kula yahay haybadawaca saaxiib. Wallaahi inaanan inuu ii yimi iyo in kale oo nin Garxajiso Habar Yoonis ii soo gurmadaan Habar Jecla inaan ogeynba. Ee goormaad ii soo gurmatay? Warba iyo wacaalba kuuma haynaya. Horta taa ogow saaxiib. Faysal Cabdi Bootaan, war Faysal waan kuu sheego, waxaan ku uri ninna kuma dhaco Faysal uu dilanayo. Dhulbahantaa hartibaa haya, dhulbahantaa haya laba xiniyood uma leh Faysal Cabdi Bootaan. Dhulbahanta taabto, harti taabto, anaa nin Maxamed Bokor in adeer runta kuu sheegay waxaan faaraxa weliba soomaad garan nafa inay Faysal taabtaan adeer waxbaha ku meeq qaadan Faysal raaxaysanaya saaxiib. SSB na inaadeer waa tii sababtay iyo Habar Jeclo inaan siyaasadaadii furfuro, jabhadaadii buurta burburiyo, dhulka geliyo, dhaqaalahaagii ku dul burburiyo, wixii halkaa ka dhacay dhalada kaa saaro, dabadeedna adigoo saa usoo taagan jabhad iyo ciidan xoog la hortaad ku samaysto. Horta Habar Jeclo weeye, waa maskaxdaa Habar Jeclo haddaad doonayso, waa nimanka maskaxdaa leh. Adigoo siyaasaddii Somaliland ku fashilmay, adoo ku qaawismay, adoo waxba ka dhex noqon waayey, adoo Habar Jecle ku gaadhsiisay inaad tiraaho waxaan ahay Harti oo waan ka baxay magacii reer Shaysaq, yaa ku gaadhsiiyey? Habar Jecle ku gaadhsiisay. Habar Jecladaad inaad taataabanaysaa waa nimankii sababay inaad labada kabood intaad la baxdo afka ku soo qaado